Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Cali Cumar Balcad, oo VOA da waraysi siinaya, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Etoobiya ay weli wado in hub sharci dara ay soo geliso gudaha dalkeena Soomaaliya. Waxaa la xasuusan yahay in hub ka yimaaday gobolka Doolo ee ismaamulka Soomaalida ay soo galeen gudaha Soomaaliya, kaasoo qaybo ka mid ah la geeyey deegaanada Puntland, halka qaybo ka mid ahi lagu boobay gobolka Galgaduud, halka qaybta kalena la geeyey degmooyin dhaca gobolka Bakool. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in hubkaasi ay Etoobiya si ku talagalahi ay usoo gelinayso gudaha dalkeena Soomaaliya.
Hub aanan ku jirin gacmihii loogu talagalay mar kastaba dhibaato ayuu leeyahay. Waa nasiib darro in Etoobiya ay hub noocaas oo kale fara badan dalkeena ay soo gelisay xilliga hadda aan ognahay caqabadaha labada dalba haysta. Waxaana rajaynaynaa mataqaanaa in dariiqyada ku habboon aan uga hadli doono hadduu Ilaa yiraahdo. Laakiin dhibaato ayaan u aragnaa hub aan dowladda Soomaaliyeed gacanteeda soo gelin ee gelaya gacmo aanan munaasib ahayn inuu dalka dhibaato ku yahay. Waxaan ku dadaali doonaa saan uga hortegi lahayn. Golaha wasiirada ayaan dhibo sharci buu ka soo saaray oo ah inaanan hub laga ganacsan karin, in hub aanan dowladda dhexe federaalka aanay raalli ka ahayn aan meelaha qaarkood lagu maamuli karin. Marka waxaan rajaynaynaa in dadka maamulada Soomaalida ay qayb ka noqon doonaan ilaalinta sharcigaas hadduu Ilaah yirahdo. Dabcan qunsuliyadaha iyo safaaraduhuba waxa ay ku furan yihiin xeerar caalamiya oo la yidhahdo Vienna Convention oo 1963 la ansixiyey, la saxiixay, oo annagana aan qayb ka nahay. Dabcan furitaankii qunsuliyadahaas markii la furayey, dowladda Soomaaliya ayaa ogolaatay. Xukuumaddii tan ka horreysay ee xilligii uu wasiirku ahaa Wasiir Cawad, madaxweynuhu ahaa Farmaajo, ayaa lagu ogolaaday inay furmaan qunsuliyadaas. Dabcan dowladda Somalia markay dalbatay in la xirina waa in la xiraa. Dabcan in la xira waa dalbanay, nasiib darro lama xirin. Waxay ka mid tahay caqabadaha hadda na dhex yaala ka mid tahay dalka Etoobiya oo aan ka wada hadlayno. Marka waa sharci darro ayay ku furan yihiin. Waxaana rajaynaynaa in kule mar un sharciga la waafajin doono hadduu Ilah yirahdo.
Cali Cumar Balcad, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa waxaa la weydiiyey in dowladda Turkiga ee garwadeenka u ah xalinta xiisadda udhexeysa Soomaaliya iyo Etoobiya ay doonayso in dekad la siiyo dowladda Etoobiya, dekadaasna ay dhisto dowladda Turkiga. Arrintaas ayuu wuxuu ku jawaabay.
Arrinta maanta dhex taala Etoobiya iyo Soomaaliya waa laba arrin oo u baahan in la kala qaado. Waa arrin horta xadgudub haybaddii iyo sovereigntigii Soomaaliya iyo trustigii labada dal dhex yaalay. Marka hore kaas waxaan u baahnaa in la xaliyo. Ka labaad waa damaca, waa dalabka ama baahida Etoobiya ee u qabtay inay hesho bad ay isticmaasho. Adduunyadu wadamada landlocked-ka shuruuc ay maraan baa jira oo la yidhaha UNCLOS oo xeer caalami ah. Marka anigu xeerarkaas caalamiga in lagu dhaqmo diyaar ayaan u nahay. Dalka Soomaaliyana dee in dekada badda Africa ugu dheer buu leeyahay. Marka in baddaas dheer ay siyaabo kala duwan looga faa'iideysto oo ay dekado badan laga sameeyo, Etoobiya ay isticmaasho, dee danaha Soomaalida ayay ku jirtaa. Marka labada arrin in la kala qaado ayaa muhiim u ah. Shirarka hadda socdana waxay ku salaysan yihiin sida tan hore looga gudbi lahaa marka hore, kadib tan kale waa lasugu imaan doonaa, xaggee ku habboon iyo yaa dhaqaalaha bixinaya iyo farsamo ahaan iyo goormaa la bilaaba iyo waxaas waa waxyaaba oo farsamo oo laga heshiin karo. Laakiin tallaabada hore ah inaanay Etoobiya xadgudubka ay samaysay ay ka noqoto, kadibna trustiga loo baahnaa xiriirka la caadiyeeyo, waxaas o dhan waa tallaabooyinka hadda aan ka wada hadlayno. Waana laba goor ayaa hore looga hadlay. Haddana wadahadallo indirect ayaa socda oo hadda maalin dhaweed New York way kuwada wasiirkooda arrimaha dibadda Turkiga si gooni gooni ayuu ula kulmay labada wasiir dibadeeda Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxaana rajeynaya xilliyada soo socda in shirka markale shirka laisugu soo noqdo hadduu Ilaah yidhahdo. Xalka koowaad waa marka hore xiriirka in dib loogu celiyey heerkii uu taagnaa bishii December 31-deedii, oo ah laba dal oo is aqoonsan, is aaminsan, saaxiiba ah, trust ka dhex taalo, xiriirkooda caadi yahay. Marka lagu soo celiyo kadib ayaa laga hadli karaa arrinta dekedaha.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo isna ka hadlaya arrimaha Etoobiya, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay hub sharci daraha oo soo galay dalkeena Soomaaliya, kaasoo ka yimaaday dhanka Etoobiya. Balse hubkaasi ma uusan sheegin wasiir Fiqi deegaanada lagu qabtay iyo sida uu kusoo galay gacanta dowladda Soomaaliya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.